Nabigu waa ku celiyaa, adeerow laa ilaaha ila allahu, iyaguna waa ku celiyaa, war ha ceeboobine, diintii aabbaha iyaguba ha ka tegi. Nebigu waa ku celiyaa, iyaguna way ku celiyaan. Markii dambe waxay naftu ka baxday isaga oo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, aabbahay Cabdilmutalib diintiisaan ku dhimanaya. Yow naftu waa ka had. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam, maadaama adeerkii uu ahaa, gacanna uu ku lahaa, dadaal badanna ku bixiyey, hadda wuxuu aada u jeclaa inuu rumeeyo. Markaasay aayaddani soo degtay. Nabiga sal lla alay slam leeyahay, innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamedow, ruux aad hidaayadiisa jeceshahay adigu ma hanuunin karti, Allah se ciduu doono hanuuniya. Walu fiirsada, ma aha qaraabanimo, ma aha nebi buu qaraabo la yahay, ma aha nebi buu adeer u yahay, ma aha nebi buu difaacay, ma aha diintuu xataa difaacay, ma aha ya qaraabuu leeyahay, ma aha. Ambiyada iyo rususha xaasaskoodii ayaa qaar ka mida naarta gelaya, sooma, oo ilaah hidaayada u diiday. Wadaraba allahu mathalan liladiina wadaraba allahu mathalan, jazaaka allahu khayr, daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min allahi shayئa waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Waa laba xaas oo laba nebi qabeen, Nuux xaaskiisii iyo Luut xaaskiisii, laba rasuul baa qabay. Haddana ilaah hidaayadii waa ka qadiyay, lama siin. Abulambiyaa Khaliil raxmaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, aabihii Aazar, ya soo isagana qur-aan kuma sheegin wixii isagii wiilkiisa Ibraahim dhex maray. Ilahay hidaayada waa ka qadiyay, waa u diiday. Soo ma aragtaan? Abulahab ma taqaanaa? Qur-aanku ka warramay, tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Waa Nebi Maxamed adeerkii Abulahab, soo ma? Marka hidaayada Ilaahay uu qaybinaya bixinayo kuma xidhna wax la yidhaahdo nin wanaagsan buu leeyahay, qaraabo leeyahay iyo adeer u yahay iyo aabbo u yahay iyo. Nabiyullaahi Nuux soo garanmaysaa isagana? Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii maxaa ku dhacay? Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Wiilkii Nebi Nuux uu dhalay daadkii baa la tegay, gaalada halaagsamantu ka mid noqon. Ya war dhegaysta Soomaaliya, hidaayadii intaa loo diiday mid nebi qabo iyo mid nebi dhalay iyo mid nebi yani wax uu mid nebi dhalay, mid nebi dhalay iyo miduu nebi dhalayba, hidaayadii loo diiday haddii innaga Ilaahayna siiyey, ka warrama? Soo shay qaaliya maa? Shay qaali soo maa? Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Hidaayada iyada ah waa in Ilaahay aan uga shukrino. Haddaad garanayso qiimaha ay ku fadhido hidaayadan Ilaahay ku siiyey, iimaankan uu ku siiyey, islaamnimadan uu ina siiyey, qiimahay ku fadhida haddaad ogaan lahayd, in badan baa carabkaaga waxaa ku badan lahayd alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilah, wax walba ka qaalisan kana qiimo badan. Hidaayadaasi see lagu gaadhaa? Dhowr qodob aan ka taabto. Hidaayada Qur-aanku sheegay ee aynu Ilaahay baryayno, weydiisanayno, ko waxaa lagu gaadhaa aqoonta. Ruuxu hadduusan cilmi iyo aqoon lahayn, jidka ma garan karo, mana hanuuni karo. Xaasha, suurtagal maaha. Leanna hidaayadu soo maha jid la qaado, waay waa jid la qaado. Haddaadan jidkii aqoontiisa lahayn, ma mari kartaa? Ma mari karta. Halkaa marka waxaa ka imaanaysa oo laazim ah, haddaad rabto in Ilaahay ku hanuuniyo, inaad barato dariiqa hidaayada iyo dariiqa naarta iyo dariiqa jannada, inaad kala barato, oo macnaheedu yahay inaad diinta fahamto.
Haddii kale waxaad noqonaysaa addoon jah wareersan oo meel uu socdiyo meel ka socdaan garanay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hidaayadu waxay ku jirtaa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka waa haadi, waa nuur Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu talagalay in lagu iftiinsado. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dariiqa ugu toosan jid la maro Qur-aankaa ku tusayo, kugu hanuuninayo. Jid kastoo Qur-aanka khilaafsanna waa jid khariban, cid kastoo la timaado. Jidka hidaayada iyo hanuunka ee Ilaahay jannadiisa lagu gaadho, naarna lagaga badbaado, waa dariiqa Qur-aanka. Markaad fahanto muxuu ka hadlayaa, muxuu ku farayaa, muxuu jidaynayaa, muxuu kaa reebayaa, Qur-aanku innagaa laynoogu talagalay, soo maaha? Qur-aanku waa hidaaya. Saas daraaddeed meelaha qoorkii waxaa lagu tilmaamay nuur. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waa nuur iska cad, iftiin cad waa. Markii noloshu waa mugdi, markaad mugdi ku jirto ood gudcur marayso, soo toosh uma baahna si halaqa iyo godka iyo balaayada iyo waxaan uga badbaado. Ya tooshka aad nolosha ku marayseed adduunka ku marayso waa Qur-aanka iyo diinta cilmigeeda waa. Haddaad tooshkaa weydo, waad iska hagabsani. Marka hagabsi, iska kufkuf, ma saxba, ma khaladba, ma god baad ku dhici, ma abeesaad ku istaagi, ma libaax baad afka uga geli, ma garan kartid, soo maa? Saas daraaddeed Qur'aanku waa haadi. Waxaa saddexeeyo hidaayada ah oo hidaayada saxda lagu gaadhaa inaad Nebi Maxamed raacdo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed ateexdaan oo jidkiisa martaan, waad hanuunteen. Maxaa yeelay isagaa wuxuu ahaa midka loo soo diray inuu dadka tuso jidka toosan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Isaguu ahaa midku Alla usoo diray inuu dariiqa toosan dadka tuso. Dariiqiina waa tusay, waa inoo caddeeyey, waxba inagama qarinin. Qur-aankiibuu sharxay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Saxaabadu waxay leeyihiin wax adduun iyo aakharona anfacaya ma jiro ilaa nebigu waa caddeeyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxba kama tegin. Waa kii nabigu lah sal alay wasalam: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Jid cad baan idinka tegay buui oo habeen iyo maalin isku mid ah, aan mugdi lahayn, madow lahayn, cad baan idinka tegay. Jidku hadduu sidaa u cad yahay.